Waa hagaag Ciroy, marar badan oo lagu weydiiyey.
Xaajow, adiga su'aalama ku weydiiyaa kii yaraa wad dhabanaanisay.
Waa hagaag, intaanad iweydiinin waan ku siin doonaa qaybta dambe inaad su-aalaha igu weydiin doontaa. Marar badan ayaad goobo badan ka sharaxday magaca Ciro, sababtii uu kuugu baxay yaraanimadii. Waxaad sheegtay timahaagu inay bunnu ahaan jireen oo madoobayse aad ku qaldi jirtay. Iminka cirada lafteedii talow ma ileen waa la weynaanayaa midhiyo laba iyo talow ciradu ciradii iminka saxda ahayd mata?
Anaaba raagsado horta sugayada moogta si magacu u dhaqan galo, laakiin weli may soo bixin.
Wax cirraa may soo bixin.
Hahay.
Waa hagaag, su-aalo yaroo kooban oo iska aan wax sii adag ahayn baan ku weydiinaya.
Hay.
Maxaad ka aaminsan tahay jacaylka?
Dee jacaylka waxaan ka aaminsanay wax wanaagsan. Yaa horta jacaylku ma khaldan, dadka khaldan. Qof walba dabeecaddiisa u galaa markuu qofkaasi qofka ku xumaado idhaa jacaylkaa xun moogta. Laakiin aan waxaan aaminsanay jacaylku inuu wax wanaagsan yahay, wax dunidu ku dhisan tahay inuu yahay. Fikirkaan qabaa waa sidaa.
Waa hagaag. Bal waxaad nooga sheekaysaa noloshaada fanka marka laga yimaado, ma jiraan dad iyo fanku aanu idin saaxiibsiin? Iminka haddii aan su-aal ku weydiiyo kudhaha saaxiibadaa waa kuma iyo kuma, dadka iyaa kuugu dhow, waxaa laga yaabaa fanaaniin saaxiibtiinu isku dhowdiin aad ii sheegto. Bal fanka markaad halkaa iska dhigto, saaxiibo kaloo ay isku dhowdiin ma jiraan?
Haa, dabcan.
Yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah nin Maxamuud laydhaa oonu isu kalaas ahaan jirnay. Dhaqanka sayliciga markaan ciyaari jirnay aan wada ciyaari jirnay. Rag badan oo caynkaasaa ka mid ah saacad. Adigu way badan yihiin, laakiin intan dambe dee fankun baa lagu wada saaxiibay.
Waa hagaag. Waxaad sheegtay sayliciga markaad ciyaari jirteen. Bal ciyaarihii sayliciga, ciyaaraha dhaqankaa waad kusoo horreysay, bal sayliciga caawa wax naga maqashay ciyaartiisii iyo luuqdiisiiba.
Niyow, waxaaba islaa barnaamijkaara uga dhigay miyaan dee keligiina waan yara cuslaa, ma boodboodi karaye.
Isku day, isku day.
Ta ugu fudud dadku wada garanayaan baan kaaga soo qaadaya.
Waa hagaag.
Bismillaahi salala calaaye hooyaale, bismillaah salala calaaye hooyaale.
Waa hagaag. Ciro, maxaad odhan kartaa qofku markuu fan doonayo maxaa looga baahan yahay qofka raba inuu noqdo fanaan?
Horta intay taalkayga, inkastoo ay joogaan faanintii waaweyneed ee dee khibradda u lahayd, intay taalkayga aan ka maqlay, fanku in la heeso keliyaati in wax la sameeyo in wax la tumo maaha. Wuxuu u baahan yahay akhlaaq wanaagsan, qurux, adigu qof fiican oo dhisan nolol ahaan ayuu u baahan yahay. Akhlaaqadda ka koowa, dadla dhaqanka, quruxda, dhowrsanaanta, adigu qof wanaagsan oo lagu dayan karo inuu noqdo oo wax wanaagsan lagaga dayan karo.
Waa hagaag. Su-aal baa jirta caawa aynu kulle dhextaal ka dhigi doono, qof walba aynu weydiin doono. Sanadkan cusub ee 2017 da-daadii hore mise ku noqonaya?
Horta wallaahi adaa isu geynaya kowdhe, anigu waxaan dhashay 87, dee isu geey iyo sanadkan imika xisaabtooda igara fiicnad berigii.
Waa hagaag, daawadayaashiinu daynaynaa jawaabta. Mar haddii aad intaa qaratay, maxaad caawa noogu tala gashay?
Caawa waxaan sanadka cusub waxaan ugu talagalay inaan hablaha ammaano.
Hablaha.
Kastoon horeba u ammaani jiray un heesaa gaargaar magacyadooda dee ku qaadi jiray, laakiin heesaha forjada yara badnaa moogtay. Markaa heesa hablaha ka hadlaysa, hablaha Soomaalida, waxay hablaha kale kaga fiican yihiin, si uga qurux badan yihiin, sharaftooda, dee aduu heesa hablaha ka hadlaysa.
Waa wixii dhiig lahu kacaa. Aawe hablihii, maya hablihii. Marka waxaan u yeedhayaa fanaan aa wada sugayseen, fanaan haddaanan idiin sheegin aa wada filaysaan, waa Cabdirasaaq Anshax. Anshax, soo dhowow. Anshax, miyaad kasii baqanaysaa su-aalaha?
Moodaa caawa sibaan usoo feedhay.
Waa hagaag. Anshax, maxaa lagugu bixiyey?
Anshax ilaah baa idin diliyey lana wixii laigu bixiyey soo maa, waan ka tirsanaan jiray kooxda la yidhaha Anshax baan ee ka dhisan dowlad deegaanka Soomaalida
Itoobiya. Waa hagaag, Anshaxow.
Axmed Weli baa igu magac daray magacan.
Waa hagaag. Axmed Ibraahim Maxamuud Furinle, aad baan u salaamanaa, guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska. Goormaad horta fanka inaad xaggiisa qabato aad ku tashato?
Dee intaan jirayba.
Ma intaad noolaydba?
Waan daba socday, fursad baan helay, fursaddaa iga daadatay.
Goormay fursadda kuu bannaanaatay?
3 sano ka hor.
3 sannadood ka hor. Waa hagaag.
Markii ugu horreysay, heestii ugu horreysay qaaday ma noo sheegi karta?
Haa.
Maxaa la yidhaha?
Faysa la yidhaha.
Bal heesta wax naga maqashay, kuugu horreysay heesta aad ku haysto.
Faysay dhuuxayge adu dhuuf ku maqaano, weli iman dhulkiina, dhandhansaday warkaagu dhabbaan ku jeclaaday.
Adoo dhoof ku maqanoon, waa qof maqan hees ka turjumaysa dhadhansada warkaaga. Waa hagaag. Waxaad dhowaan qaaday hees aada loo jeclaystay oo la yidhaahdo heestii Dejiya. Waxaana sheegtay Dejiye lafteeda inaad heshay. Waxa kugu xigtay oo yeelan hees aada u saameyn badan oo dhagaha dadweynahaba soo jiidatay ahayd heestii Maalmihii Wacnaa Way Soo Socdaan. Haddii aan su-aal weydiiyo, haddiiba aad tiri Dejiye waan helay, haddana maxaad ku dooratay hees wax tabisi ku jirto oo wax wacan inay soo socdaan? Ma la odhan karaa halkaa maxaa ku jira? Bal hadda noo qeex.
Halka iyada xaaji horta dejiye waan helay lagama haynba, anun baa helo, Ilaahay ku xamdiye. Su-aashu waa igu badnayd, dejiye baad heshay. Marka taasi ducadiin bay ahayd, balse in aan dejiye helay iminkaan u socday, iminkay weydii.
Hagaag, caawa waad isku kalsoontay oo dejiye lafteeda inaad heshaad caawa garanaysaa.
Caawa qiraal.
Waa hagaag, heestaad wadda maxaa yidhaha magaceeda?
Haddaan helay taana howlgalay.
Waa hagaag, waad haysaa Haddaan Helay Taana Howlgalay. Ereyada yaala?
Ereyada Aamiin, waxaa le Aamiin Cumar, laxanku waa Ustaad Miyir Xaaji.
Maxamed Miyir Xaaji Xaashi Cige. Waa hagaag, muusiguna?
Ciltire.